Kulmiye. Waxaan markaana gudagelaynaa magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, oo lagu tiriyo magaalooyinka ugu faca weyn ama baaxad ahaan ugu weyn degmooyinka Soomaaliya, ayaa dhowaan waxaa u geeriyooday laba dumara daryeel la'aan dhanka caafimaadka ah iyagoo ku jira xilliga foosha. Dumarkaasi waxaa la sheegay in qaarkood isu go'een, qaar kalena markii ay waayeen dhakhaatiir qasha, dawooyin iyo diyaarad lagu soo qaado si loo badbaadiyo, ay sabab u noqdeen in ayaga iyo dhallaankii ay caloosha ku sideen bay isku dhintaan. Arrintaasi waxay sababtay in dadkii magaalada ay kacaan. Dumarka ayaa is abaabulay, xaafadihii ayay garaaceen, waxayna ka aruuriyeen lacag ku dhow $50,000, iyadoo ay kadibna u suurto gashay inay soo gataan qalabka qalliinka dumarka, dhakhtarna ay soo kireystaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka caawiyey in dhakhtar ay uga shaqaalaysiiyaan deegaankaas. Doctor Xasan Mursal oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Dobley ayaan ka warraysay duruufihii qasbay in gargaarkan dadku ay sameeyaan iyo waxa kale ee jira oo dhibaatooyin oo magaalada ah.
Qalabka waa qalabkii tiyaatarka iyo daawo. Wuxuu ku yimid 3 bilood ka hor. Laba gabdhood ayaa isku go'ay deegaanka Afmadow oo foolanayay. Taasna waxay ahayd ma lahayn tiyaatar iyo dhakhtar qalitaan. Taas markii baraha bulshadu ay arkeen ayaa communitigu uu kacay. Marka lacag ururin baa la galay. Annaga oo anigoo agaasimaha waa ka qayb qaatay, ururka hooyooyinkan u yeeray maadaama ay yihiin dadka dhintay hooyooyin ama dhalaya. Ururka hooyooyinka, haweenku sidaad ogtahayba waxay kiciyaan wuu socdaa. Ururka hooyooyinkaa dadkii kiciyey, jaahiliyadihii iyo cid walba lacag baa la ururiyey. Marka guddi baa la sameeyey, lacag ilaa soddon iyo dhowr kunaa la ururiyey. Qalabkiibaa hadda lasoo gaday. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbalandna waxay xoogga saartay hay-adda MSF inay dhakhtar noo qaadato qalliin. Dhakhtarkiina waa la qaatay, isagana wuu yimid. Laba diyaaradoo daawo timid oo daawo ay federaalku soo dhiibeen iyo daawo iyo qalab ay keeneen jaaliyadda lacagteedii. Berri oo Arbaca baan rabnaa inaan daah furno oo xarigga laga jaro. Qalabkii baa maanta la rakibayaa oo nin oo technical oo laga soo qaaday Muqdisho ayaa rakibaya oo tababar bixinaya, shaqaalahana siinaya. Sidaa darteed marka Arbacada oo berri ah haddii Ilaha yidhaahdo ayaan xarig furi doonaa. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay dhibaatadii haysatay isbitaalka degmada Afmadow oo aad u population badan. Degmadan oo ah degmooyinkii Soomaaliya degmadii ugu weyneyd, waxay isu jirtaa 160 kilomitr ayay isu jirtaa. Degmo Soomaaliya oo intaa isu jirta ma jirto oon Afmadow hayn. Populationkeedu aad buu u badan yahay, 196,000 oo qofba ku nool. Waxaa ka wadaa 296,000 ayaa ku nool. Waa dhul aada u weyn. Meel stretch ay ku taallaa oo Bu'aale waxay u jirtaa 120, Jilib waxay u jirtaa 120, Kismaayo waxay u jirtaa 120, North Eastern iyo Gedo intaasoo gobol bay xidhiirisaa oo istiraati u tahay. Waxaa kale oo yimaada dadka guurguura ee pastoralka la yidhaahdo xilliyada jiilaalka, waayo ceelal baa ku yaala aagoyn oo shallow la yidhaahdo. Inta badan roobkuna wuu ka da'aa oo waa dhul dhir badan. Sidaa darteed mar walba populationku aad buu ugu badan yahay.
Waaya, marka waxaan u baahanaha, Doctor Xasanow, baahidii jirtay ma ku dhammaanaysaa sidaan mise weli waxbaa jira?
Waxaan dhihi karaa 50% bay ku dhammaanaysaa, laakiin weli dhakhaatiirta waa loo baahan yahay, waayo hal dhakhtar kuma filla, deegaanka wuu ballaaran yahay. Laakiin halkan waxaa kusoo afjarmaya hooyadii isku dhimanaysay, waxa weeye way dabooleysaa. Macal qalabku waa dhan yahay, matooradii baa ku jira, fariisyadii baa ku jira, dhiigga lagu kaydinayey, qalabkii kalea ku jira. Waa qalab oo dhayli tiran weeyaan oo cusub oo hal shirkad laga soo iibiyey.
Waaya, marka
Communityguna kama harayaana, weli way daba taagan yihiin oo wixii baahi ee kale weli way sii soconaysaa. Wasaaradda lafteedu way dabagelaysaa oo lagama harayo.
Waaya, marka dadka deegaanka lacag iska aruuriyeen oo keliya miyaa lagu soo iibiyey, mise waxaa jira dad kale oo muxsiniina oo wax idinku darsaday ama dowlad ama maamul goboleed?
Wallahi 80% dadka communitiga waxa ay ururiyeen ayaa lagu soo gaday, walow jiraan qalabyo oo sariiro iyo qalabyo kale oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay kasoo ururisay isbitaalada Kismaayo. Laakiin waxaan dhihi karaa 85% waa communitigu hawsha ay qabteen waayo.
Waayo, muddo intee leeg ayay qaadatay in lacag la aruuriyo oo agabkan lasoo gado? Dadku intay ku qaadatay?
Waxaan dhihi karaa 2 bilood iyo bar bay qaadatay.
Maxaa fariina aad leedahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee magaalooyin kale ku nool oo laga yaabo in gabar Soomaaliyeed dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo qalab la'aan u dhimanayso? Maxaad dhihi lahayd oo kula talin lahayd, maadaama aad qayb ka ahayd dadkii isxilqaamay hawshan gudagalay ee ku guulaystay?
Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu inay isku tashato, waayo dowlad federaala ama dhexe oo awood leh oo active oo meel kasta taagan ma jirto. Maamul goboleedyada laftoodu budget ku filan ma haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa in ay dadka Soomaalidu iyaga isku tashadaan oo ay badbaadiyaan gabdhahooda, hooyooyinkooda way badbaadin karaan. $1 qofkii bixiya wax weyn bay noqonaysaa oo islxaqaan oo kale ama isku tasha ah. Marka waxaan dhihi karaa in.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, Doctor Xasan Muuse, oo iga hadlaya xaaladda magaalada ka jirta. Haddaba in qalabkan la helo, dadaalkan la sameeyo, waxaa sabab u ahaa Alla ka soka in dumarka magaalada ku nool ay dadaaleen oo ay qaylo dhaamiyeen markay u dulqaadan waayeen xaaladda qadaran oo ay wajaheen qaar ka mid a haweenkii magaalada ee foolanaya oo gargaar waayey. Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonka ku jirta, Shukri Saalax Bashiir. Shukri, soo dhowow. Waxaa iiga warantaa marka hore haweenka iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo xaaladdan aad ka danqateen ee markii dambe sababtay inaad isu tagtaan.
Walaalow, waan dhowahay. Xaaladan maxay ahayd aan ka damqane, maxay ahayd nasoo wajahday ka dumar ahaan, maxay ahayd waa dhibaato aan wax la koobi kara ahayn. Maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Afmadow maalin walbo markay fooshaan qalab ma lahan, wax qaba ma lahan, wax maxay ahayd isbitaal dheeli tiran oo caafimaad maxay ahayd baahsan ma haysano. Gabar walbo waxaa la dhihi Dhobley oo noo jirto 150 kilomitr ama 130 kilomitr ha loola ordo. Waxaa laga yaabaa waddada inay roob tahay, gaarigii dhexdan isaga haalani oo maxay ahayd isagoon meel gaarin. Maalin walba gabdhihii waxay ku dhimanayaan dhexdan oo maxay ahayd dhibaatadii maxay ahayd meeqa gabdhood ah isaga dhimata dhexdan. Kadib annagii wixii wuuna danqiyey, waan dhibaataysanay oo dhibkii wuuna saameeyey. Gabadhaydiyaa dhimani, tiila dhalataa dhimani, anigiyaa maxay ahayd ku jira khatartii 24-ka saac. Marka markii aan maxay ahayd gabdhihii haddii aan nahay aan shir degdega qaadanay oo dhibaatada naga badatay, shir degdega aan qaadanay, waxaan go'aansanay maxay ahayd dawlad hadda wax noo qabato maba arki haynaba oo maxay ahayd dhibaatadii intaasoo sanay na daashatay. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu yahay, ku dawlad goboleed hadduu yahay, maxay ahayd wax intuu na fiiriyo gabdhihii maalin walba Soomaaliyeed oo dhimanaayo wax ka qabta. Markaan weynay intaan kacnay oo dhabar adeegnay oo guri walba isku tashi sameynay oo guri walba oo ku yaala Afmadow albaabkiisa garaacnay, aan maxay ahayd lacag ka urursanay. Maxay ahayd alxamdu alshukri, lacagtii aan urursanayna saakaysa guusheedaan taaganahay. Kheyr Allah siiyo dad badan oo mutadawac ahaa nagala qayb qaatay oo raggii markaan kacnay.
Waaya.
Ilaan gabar waxay bilowday wax ka fadhiisanayo ma lahane, saa la isula garab istaagay wiil iyo gabarbo. Maxay ahayd guushii aan soo hoyeynana maanta wax hadee maro lagu dabooli karo ama qarsoomi karta ma ahan. Alxamdu alshukru, intaas ka sii badanna waan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waaya. Waa mahadsantaha Shukri. Waxaa iiga warantaa ma tiro koobteen ama ma og tihiin inta ay gaarayaan dumarka dhibtooday ee u geeriyooday xilliga foosha gargaar la'aan?
Wallaahi wax tiradooda hadda aan kuu sheegi karo alayle haddii aan ku dhaho intaas waa hadda tiro guud ee gacanta kuma haaye, laakiin wax yar oo maxay ahayd kuma dhimanin meeshan. Gabdho badan baa maxay ahayd dhibaatadaa ku rafaade ama dirqi kaga kacay oo iyagoo silic iyo rafaad, gaari wada la'aan, laami la'aana meesha ka jirto, waa wada xunoo karakeeshine. Gabdhihii markay dhibka ku dhexdan intay sii socdaan sii geysa nafna naf baasay geyni, tii kalena dhexdan ay ku sii dhimanaysaaba. Marka wax hadda hebel iyo hebel ama aan ku dhihi karo maaha, wax tirada ka baxsan waa.
Waaya. Markaad dadaalkan bilowdeen oo isxilqaanteen oo guryihii lacag ka raadiseen, sidee ayay dadku idiin arkeen? Dumarku kaalintooda intee la ekeed?
Wallaahi waxay dhaheen waxaan horna looga baahnaa waaye. Maxay ahayd dadki way ku wada farxeen. Maxay markaan kacnoon dhahno intee arrinkan maxaa ka socotiin, waxaan ka soconaa dhibaatadii gabdhihii Soomaaliyeed lahaysatay oo maxay ahayd soo haleesho waaye. Markaan dhahno nin walba wuxuu dhihi maasha Allah gabdhaheeni kheyr Allah idin sii, hor u socda, guuleysta.
Magaalada way weyn tahay, ilaa 200 oo kilomitir gudaheeda inay isku jirtaa qiyaastii lagu qiyaasa ama 160 wax ka badan. Baahida ma dabooli kartaa qalabkan aad hesheen mise weli waxbaa u baahantihiin?
Wallaahi waa un dhiig joojintan sidaan u arko.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraa dad kale oo idinkala qayb qaatay oo aad xusi laheed oo aad uga mahad celin laheed dadaalkiina?
Wallaahi wiilasha maxay ahayd ururada dhalinyarada, odayaasha, ma loo kala harin arrinkan. Waa markii dambe markaan kacnay gabar ilaan markay kacdo ciyaar maaha, haddee madaxa gelgisho sooma ogid, waa la wada kacay, waa la wada kacay kulli.
Waa run, wax badan aad xallin kartaane. Maxaa kaloo qorshaha idinkugu jira oo aad rabtaa in Afmadow ka jira oo dhiba aad xallin doontaan?
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, Allah nagu guuleeyo oo hadda aan ku jirnayo dhaqaalaheeda ma bil walbo aan in qoondaysan dadka ka qaadanaa in aan laamiga isku xiro Kismaayo Iyo Dhoobley inaan sameynaan haddii Ilaahay ka raali noqdo ku tala jirnaa, haddii oo maxay aheede aan guushaas gaarno insha Allah, taasaan ku rajaweynaya haddii Alla ka raali noqdo.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Shukri, gabar kaleoo Soomaaliyeed aha la mid ah kuwa aad ka damqateen oo aa wax u raadiseen oo meel baadiya joogta ama magaalo joogta oo aan gargaarkan heli karin, wixii aad marteen mid la midna maraysa, maxaad kula talin lahayd dumarka kale ku dhegaysanaya?
Dumarka kaloo idhegaysanaya meel walba oo ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa aan u sheegaya, aan ku boorinayaa in dhibaatada saamayso ay ka kacaan, maxay aheede dhibaatada ku dhacaysa ayadana ay u dhabar adeegto, hiil iyo hooba dadka ay la garab istaagaan. Meel walba oo gabar dhiban ay ku jirtana intay isku tashtaan ay dadka usoo bandhigtaan dhibaatada in lala garab siiyo lana qaado insha Allah. Ani taasaan ku boorinaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shukri Saalax Bashiir, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay iga hadlaysay dadaal ay dumarku sameeyeen, lacaga iska aruuriyeen oo ay markii dambe ku guulaysan inay kusoo gataan qalab caafimaad oo ah kuwa dumarka lagu qalo xilliga foosha. Waxay arrintaasi ka dhalatay kadib markii gabdho badan oo foolanaya ay ku waayeen in ay u safriyaan Dhobley oo u jirta wax ka badan 150 kilomitir, diyaaradna ay waayeen si Kismaayo iyo meel kale loogu soo qaado, kuwaasoo intii safarka lagu sii jiray ay xaalada caafimaad u geeriyooday.